Arrinkaasi uu keeni doono farar amniga lidku ah oo cawaaqib xumo u horseedi karta bulshada ku nool gobolka Maroodijeex. Ay caasimadda Hargeysa soo amni xumo iyo jidadkii caasimadda Hargeysa oo isku xidhnasho gaadhay ay keentay, oy shalay u dambeysay 150 mudaharaad ka socday, Xero Awr mudaharaad kale ka dhacay. Waxaan arrimahaas waxaan halkan usoo fadhiistay arrimo cawaaqib xumo dhalin kara oo ka taagan galbeedka gobolka Maroodijeex, kana bilaabantay degmada Allaybaday, ku xigsiinsatayna degmada Agabar. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka deegaamada galbeedka gobolka Maroodijeex matala ee xukuumaddan ku matala. Waxaanan leeyahay, dadkan haddaydan dhegaysanayn oo waxay ka cabanayaan aydan u dhaganuglaanayn, cid mateli rabta oo diyaar u ah baa joogta inaad kuraasta u bannaysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Marwaan Aadan Maxamed, ahna musharax xildhibaan u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan halkan salaan muhiim miisaalaan uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan halkan usoo fadhiistay arrimo cawaaqib xumo dhalin kara oo ka taagan galbeedka gobolka Maroodijeex, kana bilaabantay degmada Allaybaday, ku xigsiinsatayna degmada Agabar. Banka Wajaalan oo ku xigo waxaa haddana sii taagan oo maanta tadan taagan iyo maalmahanba la wadaa degmada Faraweyne, xuduudkii caasimadda Hargeysa wadaadayeen in dib loo raro oo ku dhowaad 21 tuulo dib loo raro. Waxaan halkan uga digayaa oo baaqa uga dirayaa, anagoo ku hadlaya afka shacabkan matalo ee degmada Faraweyne, aan halkan aan baaq dheer uga dirayaa in dadka arrimaha gacanta ku haya amba ka dambeeya arrinkaasi uu keeni doono farar amniga lidku ah oo cawaaqib xumo u horseedi karta bulshada ku nool gobolka Maroodijeex. Waxaa shalay toole kasoo maalin dhawey toole dhawaanahan kasoo cusboonaaday degmada Allaybaday oo inta katiinad lagu xidhay, isagoo maamulkii dhammaa degmada ah, katiinanta lagu xidhay guddoomiyihii gobolka Gabiley yidhaahday, allahuma salli calaa Maxamed, yidhaahday katiinadii ku xidhnayd furaheedii baan weynay. Waxaa taa xigtay Agabar xaaladda ka taagan oo maantada muddo wiig ku dhow iyo samti ay dadkii Agabar ku waxyeeloobay, ubadkii ku waxyeeloobay Agabar meydkoodii weli talaagaad ku jiraan, waalidkii iyo dadkii ahliyadda ka soo jeeday ay maalin kasta caasimadda Hargeysa khalkhalkii Agabar ka taagnaa ee Gabiley ay caasimadda Hargeysa soo amni xumo iyo jidadkii caasimadda Hargeysa isku xidhnasho gaadhay ay keentay, oy shalay u dambeysay 150 mudaharaad ka socday, Xero Awr mudaharaad kale ka dhacay. Waxaan arrimahaas oo shantii qodob ee xukuumaddu la qaadatay dadka deegaankaas, shantii qodob aan weli wax tallaabo ah oo laga qaaday oo arrinkaas khuseeya oo qodobadii dadkii loo ballan qaaday sheegayaan aanu jirin. In loo ballan qaaday mooyaane aan wax aanay awooda amba gacangelina amba in dadka deegaanka lagu wareejiyo deegaankoodii amba faraha shirkadii ku jirta ay kala baxdaa aan la samaynin. Waxaa maantana taagan bankii Wajaale oo shirkad Pharo Foundation la yidhaahdo lagu wareejinayo dhawaanaha soo socda. Baaqa iyo bulshada deegaankuna say uga cabanayaan iyo dhibaatada taagan ay ka hadleen, aan xukuumadda maanta talada gacanta ku haysaana aan wax jawaab celina xataa al'aan ayna samaynin.
Taas marka laga imaado qodobkii saddexaada, qodobka afraad oo ah deegaanka Faraweyne faca weyn leh ee taariikhda Somaliland meel qiime leh kaga jira, xilligii maamulka degmada Faraweyne laga hoos saaray Gabileyna ahayd 90-meeyadii, 80-meeyadii. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka deegaamada galbeedka gobolka Maroodijeex matala ee xukuumaddan ku matala. Waxaanan leeyahay dadkan haddaydan dhegaysanayn oo waxay ka cabanayaan aydan u dhaganuglaalayn, cid mateli rabta oo diyaar u ah baa joogta inaad kuraasta u bannaysaan. Waxaan halkan deegaanka Faraweyne waxaan ii sheegay in ku dhowaad 21 tuulo in dib loo raro la doonayo. Xalay abbaara saacadihii dambe, 10-kii habeeney wixii ka dambeeyey, waxaa taliyaha degmada Faraweyne amar lagu siino ciidanka dib u raro, ku dhowaad 21 tuulo uu dib u raro. Dadka deegaankaasi dad aanay aada miisaan culus ugu leh bulshada caasimadda Hargeysa degan weeye. Dadka deegaanka Agabar ka soo jeeda waa dad miisaaniyad culus ku leh. Dadka Allay Badan ka soo jeeda waa dad miisaan culus ku leh. Dadka ka soo jeeda Banka Wajaale waa dad miisaaniyad culus ku leh gobolka Maroodijeex. Waa in la dhegaystaa dadka bulshada, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, cuqaasha, in la dhegaysto, loo dhega nuglaada waa qodob muhiima. Xukuumadda dadka ku matala gobol ahaan kasoo jeeda gobolka Maroodijeex galbeedkiisa, waxaan halkan fariintaan u dirayaa tahay inaad dadkiina hor tagtaan ood wax weydiisaan xaaladdu halkay marayso, waxay qaadan karaan, waxayna qaadan karin, dadka la tashi lala sameeyo.